What's going on?
I don't know what happened. I just came over to my parents' house because we were going to watch the game, and my mom is shot and my dad is shot and my brother's here.
Does anybody know what happened? Did your brother shoot your parents?
I don't know. I think so.
Oktoobar 20-keedii 2007-dii, xaalad mugdi ayuu galay qoyska Mark Patrick kadib markii si naxariis darraa madaxa looga toogtay isagoo ku sugan Wellington, Ohio. Wuxuu arkay xaaskiisa uu aad ku jeclaa oo agtiisa jiifta, taasoo nafteeda qoyska taagan, isagoo isku dayay si kastoo ay ku noolaan karaan. Wax yar uun kadib waxaa guriga soo galay inantiisa Heidi. Waxay aragtay ayaana ahaa wax naxdin leh. Isla markiiba waxay wacday namarka gaaban ee booliiska ee 911. Ugu dambeyn booliiska ayaa soo gaaray goobta, iyagoo ogaaday inay jirto arrin mas-uul ka ah ugaarsiga lamaanaha. Baarayaasha ayaana bilaabay ceyrsiga ninka toogashada u geystay reerkan. Si kastaba ahaatee, waa maxay ujeedada ka dambeysa falkan foosha xun? Yuuse ahaa qofka toogtay labadan waalid? Maanta waxaan eegaynaa duruufaha argagaxa leh ee ku xeeran kiiska lamaanahan nolosha macan ku jira iyo dilka loo geystay. Haddaba intaana bilaabin muuqaalkeenna maanta, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato channelka, fadlan kusoo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelino uusan kuu dhaafin. Like-ta iyo share-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Kiiskan ayaa ka dhacay waddanka Maraykanka, gaar ahaan deegaanka Wellington. Mark Patrick iyo xaaskiisa Susan ayaa ahaa lamaane isqabay ku dhowaad 23 sano, iyagoo isu dhalay saddex caruur, kuwaasoo ahaa laba gabdhood iyo hal wiil, Heidi iyo Holly. Sidoo kale wiilka ayaa ahaa Daniel. Patrick wuxuu ahaa xubin ka tirsan golaha deegaanka ee Wellington. Susan iyana waxay ku dhalatay deegaanka Jefferland ee Maryland ee waddanka Maraykanka, waxayna wax ku baratay kuliyadda Valley Forge Christian College. Ugu dambeyn waxay la kulantay Mark Patrick, iyagoona go'aansaday inay isguursadaan. Saddex caruura ayayna u dhashay, kuwaasoo u noqday kuwo u ixtiraama waalidiintood si aad u sarreysa. Qoyskan ayaana ahaa kuwo ku faraxsan noloshooda. Daniel oo loo yaqaanay Dani wuxuu ahaa xubinta ugu yar qoyska, wuxuuna jiray 16 sano isagoo dhiganayay dugsiga sare ee Wellington. Daniel wuxuu ahaa wiil da'yar oo aad u farxad badan, asxaabtiisana ay aad u jecel yihiin. Oktoobar 20-keedii 2007-dii waxay u ahayd maalin caadi ah, inkastoo ay u haysteen maalin farxadeed. Haddana baar 7-dii habeennimo Daniel ayaa u soo degay qaybta hoose ee guriga, isagoo aad u faraxsan una soo dhaqaaqay dhanka waalidkiis. Isla markii uu hor istaagay wuxuu ku dhahay, "Hooyo iyo aabbo, indhaha isku qabta." Balse waxay isdhaheen waxbuu idin siinaa ama raaligelin ayuu kaga dan leeyahay. Labaduba waxay ku heshiiyeen inay indhaha qabsadaan. Hase ahaatee sakana yar dabadeed Mark Patrick ayaa maqlay jug culus, balse inta uusan jawaab celin Daniel ayaa qoriga keebka ka qaaday. Isla markiiba Patrick ayay xabadda madaxa kaga dhacday. Hase ahaatee wuxuu daawanayay xaaskiisa oo laba xabadood laabta ugu dhuftay, halna gacanta midig, ka hor inta aysan xabaddii u dambeysay uusan kaga dhufan madaxa. Susan Patrick ayaana u geeriyootay xabaddii u dambeysay ee kaga dhacday madaxa. Isla markiiba Daniel ayaa eegay in aabihiis uu nool yahay, hase ahaatee naftu inay ka baxday in kale uu dareemi waayay, halka gabadhiisa Hayde ee guriga ku soo laabatay iyadoo uu Daniel irida ka furay isla waqtigaas. Laakiin waxay maqashay qolka fadhiga oo aabaheed uu ku qaylinayay, "Caawiya, caawinaad ayaan u baahanahay, i caawiya." Isla markiiba qolka fadhiga ayay soo carartay, balse Daniel ayaa ka hor istaagay inay gasho qolka fadhiga, balse way ka awood badatay oo way gudubtay. Hase ahaatee waxa ay aragtay ayaa ahaa wax argagax leh. Laakiin Daniel isla markiiba wuu ka cararay guriga oo iskaga baxsaday. Wax yar uun kadib waxay garaacday namarka gaaban ee booliiska ee 911. Booliiska ayaana isla markiiba bilaabay baaritaankooda, balse wakhti badan kumaysan qaadan inay soo qabtaan wiilkii dhallinyarada ahaa ee Daniel, kaasoo gaarigiisa wata isaga iyo saaxiibkiis. Hadda uu ku jiro gacanta booliiska, Daniel waxaa loo kaxeeyey qolka baaritaanka. Ugu dambeyn markii ay baarayaashii wax ka weydiiyeen Daniel, ma muujin wax walaac ah, isagoo ka been abuurtay sheeko ku saabsan wixii dhabta ah ee habeenkaas dhacay, isagoona isku dayay inuu wax walba ku eedeeya aabiis. Balse baarayaasha ayaa ku sii waday cadaadiska si uu u bixiyo tafaasiil dheeraad ah. Balse baarayaasha ayaa baaritaan dhab ah bilaabay markii uu diiday inuu sheego. Daniel yaraantiisii waxaa ku dhacay caabuq uu sababay barafka, kaasoo cisbitaal loo dhigay. Hase ahaatee waalidiintiis ayaa ku dadaalay, kuwaasoo muddo hal sana ah cisbitaalka ku hayay. Ugu dambeyn wuu ka soo baxay isagoo bilaabay noloshiisii caadiga. Balse waqti aan sii fogeyn uun kadib, Isagoo ku jira ciyaarista kubadda cagta ayuu dhaawac kale soo gaaray mar kale, kaasoo ahaa dhabarka inuu ka jabo. Ugu dambeyn Daniel dhaawaca soo gaaray aawadeed guriga kamuusan bixi karin, laakiin aabihiis ayaa u soo iibiyey game lagu magacaabo Halo 3 iyo geemam kale si ay madadaalo ugu noqdaan. Daniel wuxuu bilaabay ciyaarista gamekan. Waalidiintiis weligood kamaysan xadidin wakhtigiisa ciyaarta, balse video gamekan ayaa bedelay noloshiisa, waana meesha saxda ah ee xaaladiisa dhalan rogtay. Daniel ayaa si tartiib tartiiba u bedelmaya. Wax yar uun kadib wuxuu dareenkiisa bilaabay inuu sii kordho la qabsashada ciyaarista gamekan cusub ee Halo 3. Sanadkii cusbaa ee 2007dii waxaa aad u soo baxayay oo suuqa soo galay gamekan Halo 3. Halo 3 wuxuu ahaa video game qofkii kaalinta koowaad gala la guddoonsiin jiray hadiyado iyo lacago, sidoo kale gameka Xbox 360. Ciyaarista gamekan waxay ku salaysan tahay dagaal dhex maraya bini'aadanimada qarniga 26aad oo ay ku lug leeyihiin askar ajaanib ah. Markii ugu horreysay ee ciyaartan la soo saaray waxay soo jiidatay dad aad u fara badan. Isla markiiba Halo 3 waxa uu noqday gameka loogu iibsiga badan yahay guud ahaan wakhtigaas 2007dii. Danielna wuxuu rabay inuu ka mid noqdo dadkaas guulaystay, balse aabihiis ayaa ka diiday. Daniel ma ahayn mid joogsaday, wuxuuna go'aansaday inuu iibsado nuqul ka mid ah Halo 3. Si tartiib tartiiba ayuu ula qabsaday ciyaarista ciyaartan. Mararka qaar Daniel wakhtigiisa oo idil ayuu ku qaadan jiray ciyaarista gamekan, iyadoo laga yaabo inuu 8 saacadood isticmaalo maalinkii. Mararka qaarkood wuxuu gaari jiray si reerkiisa u mashquulin, wuxuu aadi jiray saaxiibkiis si uu sii ciyaaro gamekiisa. Markii uu ogaaday aabihiis Mark Patrick in wiilkiisa uu saacado badan ku bixiyo ciyaarista gamekan toogashada ah inuusan joojinayn, wuxuu go'aansaday inuu ka mamnuuco ciyaarta gamekan Halo 3, laakiin wuu awoodi waayay inuu ka joojiyo. Ugu dambeyn waxaa bilaabmay khilaaf iyo muran u dhexeeya wiil iyo aabihiis, iyaga oo soo kala dhexgalay isfaham waa aad u sareeya. Ugu dambeyn Mark Patrick wuxuu siiyey digniin wiilkiisa, taasoo ahayd inuu joojiyo ciyaarista ciyaartan toogashada ah ee video gameka ama uu guriga iskaga tago. Ugu dambeyn Daniel wuu iskaga tagay guriga, isagoo aaday guriga saaxiibkiis si uu ula ciyaaro, iyagoo ciyaarayay 18 saacadood oo toos ah. Balse waalidiinta saaxiibkiis ayaa dareemay in carruurtooda ay waali taagan yihiin, sababtuna tahay la qabsashada ay la qabsadeen ciyaartan darteed. Waxay waceen Daniel waalidkiis si ay u wataan wiilkooda. Daniel warkan wuxuu ahaa war xun, sababtoo ah wuxuu ku qasbanaaday inuu ku laabto guriga kaasoo aan looga ogolayn inuu ciyaaro ciyaartan. Daniel markii uu kusoo laabtay guriga, isla markiiba aabihiis ayaa ka qaaday alaabtii gameka. Taas waxay keentay muran weyn oo dhex maray Daniel iyo waalidkiis. Si kastaba haatee, Mark Patrick wuxuu ka run sheegay hadalkiisii ahaa inuu gamekan Halo 3 ka qaado, balse Mark Patrick aad ayuu ugu walaacsanaa xaaladda uu ku jira wiilkiisa, kaasoo uu aad u jecel yahay. 20kii Oktoobar 2007dii Daniel wuxuu go'aansaday inuu toogasho ku dilo labadiisa waalid. Ugu dambeynna wuu dilay. Dhammaan alaabtii gameska oo idilna guriga wuu ka qaatay. Gabadhii la dhalatay oo guriga ku soo laabatay xaaladana la yaaban ayaa booliiska wacday. Ugu dambeyn way soo gaareen goobta, iyagoo dabagal ku sameeyey. Danielna waxay ka heleen guriga saaxiibkiis agtiisa isagoo gaarigiisa ku jira, welibana ciyaaraya isla gamekii oo uu dilay labadiisa waalid darteed. Booliiska ayaana xiray iyagoo geeyay saldhigga booliiska, wuxuuna bilaabay isku day uu ku baxsanayo. Ugu dambeynna xabsiga ayay dhigeen. Kadib waxay keeneen qolkii baaritaanka. Ugu horreeyna wuxuu isku dayay inuu maran habaabiyo booliiska, isagoo dhammaan dembiga dusha ka saaraya aabihiis. Booliiska ayaana cadaadis badan saaray. Ugu dambeynna wuu qirtay dilka uu u geystay waalidiintiis. Sidaa darteed khirashada Daniel ayaa siisay saraakiisha booliiska cadeymo ku filan dilka kuwaasoo uu geystay qoyskiisa. Hase ahaatee Mark Patrick ayaa la dhigay cusbitaalka isagoo lagu sameynayay shan qaliin 2 maalin gudahood, kuwaasoo isugu jira dibudhis lagu sameynaya godka indhaha iyo daanka. Hase ahaatee xanuunka jireed awgiis Mark Patrick wuxuu galay koomo, balse wuxuu la dhibtoonayay xaaladiisa caafimaad, isagoo 2 isbuuc gudahood maray qaliimo badan. Dhanka kale wuxuu la dhibtoonayay xanuunka qalbiyan usoo gaaray, kaasoo ahaa in xaaskiisa hortiisa lagu toogtay, haddana qofka waxaasoo idil sameeyey uu ahaa wiilkiisa Daniel. Wuxuu dhahay: "Waan necbahay, waa wiilkayga, haddana waan necbahay. Haddii aan caafimaado oo aan lugahayga ku istaago waa dili doonaa." Mark Patrick aad buu uga carooday waxa dhacay, wuxuuna ogaa inuu wiilkiisa ka cafin doonin waxa uu sameeyey.
Laakiin mararka qaarkood awoodda xad-dhaafka ah ee jacaylka ilmaha waxay keentaa dhibaato, taasina waxaa gurtay miraheeda Mark iyo xaaskiisa. Waxaa bilaabatay maxkamadaynta Daniel, laakiin Mark wuxuu ogaa inuu helo cadaaladda xaaskiisa ay xabsiga u diraysa wiilkiisa Daniel. Haddana wuxuu go'aansaday inuu ka cafiyo ficilkaas foosha. Sidoo kale Daniel labadiisa walaalo ee gabdhaha ayaa iyana cafiyey. Si kastaba ahaatee, maxkamadaynta Daniel ayaa socotay 15-kii Disembar ilaa 17-kii Disembar 2008-dii, gaar ahaan maxkamadda Lorain County Court ee Ohio, halka James Bagna uu ahaa garsooraha maxkamadda. Bilaabashadii maxkamadda waxay ahayd waqti qiiro leh, waayo dhibaatada ayaa ahayd mid dadka oo idilka ilmaysiisay. Daniel ayaa bilaabay qoomamo iyo tiiraanyo dembigii uu galay dartiis, waxaana la arkayay isagoo ooynaya intii lagu guda jiray maxkamadda. Daniel wuxuu eegayay aabbihiis markii Patrick uu yimid maxkamadda si uu u hadlo, waxayna ahayd mawjad kale oo qiiro leh oo ka dhexdhacday maxkamadda dhexdeeda. Mark Patrick waxa uu yidhi, waxa warqadan ku qoran ma ahan oo keliya aragtidayda, ee waa aragtida qoyskayga oo dhan. Waxa warqadan ku qoran anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan qoyskayga. Daniel waa inuu la kulmo oo uu wajaho cawaaqib xumada ka dhalan karta wixii uu sameeyey Oktoobar 20-keedii 2007-dii. Waxaan ogahay shaki la'aan inuu qoomamo badan ka qabo dembigii dilka uu u geystay hooyadiis habeenkaas. Ma tirin karo inta jeer uu ii sheegay inuu aad uga xun yahay wixii uu sameeyey si naftiisa uu u cafiyo. Waxaa kale oo aan tirin karaa inta jeer ee uu ii sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inaan badbaaday, aadna ugu faraxsanahay inaan weli awoodo in uu i arko. Waxaanu sheegaa wiilkayga inaan aad u jeclahay. Sidoo kale ma tirin karo inta jeer uu ii dhahay, aabbo waan kuu xiisay, hooyo waan u xiisay. Sidoo kale waxaa maxkamadda soo xaadiray 25 qof oo u soo baxay taageerada Daniel, kuwaasoo ay ku jiraan saaxiibadiis iyo qaraabada, sidoo kale qoyska uu ka soo jeeday sida awowgiis. Ugu dambeyn maxkamadda ayaa ku dhawaaqday xukunka. Daniel Patrick ayaa lagu helay dembi dil darajada koowaad iyo faragelin cadaymo. Inkastoo garsooraha uu diiday in lagu xukumo dil toogasho, haddana Daniel Patrick waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, iyadoo la amray in markii uu gaaro da'da 23 sano lagu sii daayo sii dayn sharafeed, taasoo ahayd xukunka ugu yar iyo ciqaabta ugu badan ee Daniel. Daawada, sida u aragtaa dilkan foosha xun ee Daniel uu u geystay qoyskiisa? Maxkamadda ma kula fiicneed inay ku xukunto dil toogasho mise xabsi daa'im? Mise way kula saxan tahay xukunka garsooraha ee ah 23 sano markii uu gaaro in lagu sii dayo sii dayn sharafeed? Daawada, nagula wadaag qaybta hoose wixii fikirkaaga ah. Waad ku mahadsan tahay la socoshadaada.